الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu majliskeena mid barakaysan inooga dhigo oo ajir laga helo, waxna lagu kala faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Maanta kelimadeennu waxay ku saabsan tahay bishan Dilxija inugu soo aadan oo lagu wado biidni Illaahi tacaala inay bilato maalinka Isniinta ah. Sida la ogyahay, maanta waa 27, berri oo Sabti ah hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah waxay noqon doontaa 28, Axaddana waxay noqon doontaa 29. Marka yowma maalinka Isniinta ah waxay u badan tahay inay bilato bishii Dilxija, inay bilato ayay u badan tahay. Bilihii xajka ayaynu ku jiraa. Sida la ogyahay, bilaha xajka waa bishii Shawaal ee Ramadaan markii ay dhammaatay lasoo maray, iyo bishan hadda aan ku jirno oo wali dhammaanin oo Dulqacda loo yaqaano, iyo cashrun min Dilxija, iyo 10-ka bisha soo socotee Dilxija. Kuwaasaa marka waxaa loo yaqaanaa ashhurulxaj, bilaha xajka ayaa loo yaqaanaa. Sidaa daraaddeed marka sidan hadda sanad baa dhammaan rabaa oo bishan hadda aan ku jirro een weli dhammaanin Dulqacda waa bishii 11aad weeye. Marka bisha hadda bilan doontana waa bishii 12aad. Marka sanadkaa ku eg, sanadkii ayaa markaa dhammaanaya. Dad badan waxaa laga yaabaa inay la soconinba inuu sanad cusub yahay, inuu sanad dhammaanayo iyo waxba toona inay la soconin baa laga yaabaa. Marka maadaama oo bilihii xajkan aan ku jiro oo dad badan oo muslimiin ay hadda xajka u jeedaan, bishii Dilxije oo waxaa weeyaan fadaa'il gaar ah ee shareecadeennu ku sheegtayna aan ku aadannahay, ayaa waxaan tilmaami doonaa bal xajkana waxyaabaha la inooga baahan yahay oon kow ka dhigayno, iyo waxaa weeyaan bisha Dilxije ee nagu soo socota 10-keeda beri ee hore bal waxyaabaha fadaa'isha ah ee lagu sheegay. Xajka sida la ogyahay waa ruknu min arkaan alislaam, waa arkaanta islaamka ayuu ka mid yahay ee shanta ah. Sidaa daraaddeed marka waa arrin muhima weeyaan. Xajku waa shay waajib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku waajibiyey oo uu idinku leeyahay cala annaas xij lbeyt, beytka Ilaahay inaad u xajidaan ayaa laydinka doonayaa ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Istidaaca marka lagu xidhay, man istataaca ilayhi sabiila, ciddii awoodda oo dee waxaa la rabaa ruuxu inuu istidaaca inuu leeyahay oo uu xajka awoodi karo. Mihaal ahaan inuu xoolo haysto uu ku xajiyo, inuu caafimaad haysto oo sixatulbadan, jirkiisu inuu caafimaad qabo, amnu ariiq, waddadii uu mari lahaa inay waxaa weeyaan ay nabad tahay, gaadiidkii uu raaci lahaa inuu helayo. Waxyaabahaasoo dhan oo waxyaabaha soo gelaya istidaacada xajka uu qofku waxaa weeyaan looga baahan yahay bay ka mid tahay, oy xooluhu ugu horeeyaan. Haddii ayna xoolo jirin waad iska joogeysaa, waxba intaad meel aaddo ma dhahaysid dayn baan qaadanoo anigoo waxaa weeyaan ilmihiiba iska baahan yihiin oo reerkii iska baahan yahay oo waxba haysanin baa dad intaan u tago yaan lacaga ka daymani oon xaj ku aadaya, ma dhahaysid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xidhayaa man istataaca ilayhi sabiila, ruuxii awoodo oo kari kara. Xoolahaasuna waxaa fiican inay xoolo xalaala yihiin oo ruuxa xaj aadaya Waa inuu la tagaa xoolo xalaal ah oo aan xaaraam ahayn oo dad una ka soo dhicin, ama dad khaas ha ahaadaan ama dad caama ha noqdaanoo wayba ka daran tahay markaana. Marka xooluhu waa inay yihiin xoolo xalaal ah. Dad baa laga yaabaa inay ku xajiyaan xoolo aan xalaal ahayn, yaa laga yaabaa inuu xajka ku aado oo uu leeyahay xoolaan haystaa. Marka cibaadadii caynkaa ahayd say noqonaysaa marka oo xoolo waxaa weeyaan sax aan ahayn lagu aaday oo xaraam ah? Waa maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil. Shaygii baatil lagu dul dhiso haddee isaguna baatil buu noqdaa. Xoolihii ugu horreeyey ood ku socotay ood ku xajinaysay ood xajka ku aadaysayba haddayna xalaalba ahayn, cibaadadaadii marka say ku ansaxaysaa? Nacam, waxyaabaha qofka xajka aadaya looga baahan yahay bay ka mid tahay runtii inay xoolihiisu xoolo xalaala inay yihiin. Waxyaaba akhlaaqiyaad wanaagsan ah ayaa qofka looga baahan yahay xajka u socdo oo inay akhlaaq weyn uu ku dul dhisnaado ah. Waxaa ka mid ah akhlaaqda qiimaha badan ee uu ku dul dhisnaanayo waxaa weeyaan inuuna cidna iska weynaysiin karin. Waad ogtihiin xajku dadku way siman yihiin. Waxaa loo wada socdaa beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wada caabudayaa rabban waaxidan, hal ilaah oo keli ah ayaa la caabudayaa. Sidaa darteed bayna marka ayayna u dhici karin nasab in la isugu faantamo, xasab in la isugu faantamo, weji in la isugu faantamo, in la isugu faantamo ma taqaannaa mansab iyo shaqo uu qofku haysto in la isugu faantamo, in xoolo waan kaa xoolo badnahay la isugu faantamo, inii waan kaa caddahay oo midabkaygaa nooca la isugu faantamo, in luuqadaydaa kaa fiican luuqadiina la isugu faantamo iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaasoo dhan qofku waa ka tegayaa. Maxaa yeelay dadku waa sawaasiya, way siman yihiin. Kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa waa la siman yahay. Laba go' baa maanta la wada qabaa. Kii waxaa weeye madaxweynaha ahaa ee ra'iiska ahaa iyo kii mar'uuska ahaa ee madaxweynaha loo ahaana waa la wada siman yahay. Alxaakimu waalmaxkuum, ninkii xaakimkaha ee wax xukumayey iyo kii maxkuumka ahaa ee la xukumayey iyaguna way siman yihiin. Wahaakada maalinkaas marka waxaa weyan dadku waa sawaasiya cinda Allah. Ruux walba wuxuu u imaaday subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay keligii inuu caabudo oo uu dunuubta iska dhaqo. Ruux walba inuu dembiga iska dhaqo ayuu u yimid, wax kale oo meesha loo yimid ma lahaa. Ruuxaasaa marka waxaa weeyaan xajkiisu yuu xaj qiimo la noqonayaa. Waxaad arkaysaa ruuxii oo jilicsan oo isdullaynaya oo laba go' qaba oo waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihinhayo oo ayaad arkaysaa. Qofkaasaa marka waxaa weeyaan yaa saadiqu lqowl ah, hadalkiisu uu sax yahay oo mukhlisulcamal ah, camalkiisii barax tiray. Wahaakada waxaa weeye shaciiradan weyn ee hadda inagu soo aadan iyadii xajka irtibaad baa ka dhexeeya oo waxaa weeyaan waa isku xidhan yihiin oo way isdhexgelayaanoo waa mutadaakhil wey. Bilaha xajka iyo shaciiradan hadda inagu soo aadan ayaa isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo xajkaa ka hadlahaya ayaa wuxuu yihi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xajka guta oo dhammaystirta iyo cumradaba waxaa weeyaan lilaahi, liajli illaahi, Ilaahay dartii un u sameeya ayaa la leeyahay. Marka waa cibaado weyn oo min acdam alcibaadaat ka mid ahoo waxaa weeyaan ruuxa waxaa kaga baxa laba shay oo muhim ah: xoolana way kaga baxaan, xoogna wuu kaga baxaa. Marka cibaadadanu cibaadooyinka kaloo dhan way ka duwan tahay. Waxaa dhici karta hadda cibaadada salaada oo kale waxaa laga yaabaa inay ma taqaannaa tabar iyo ay kaaga baxdo xoog oo ma taqaannaa socod iyo rukuuc iyo sujuud iyo waxbaad samaynaysaa, laakiin xoolo bixi laguma dhahayo. Nacam, xoolahan bixi oo kolkaad xoolahan bixisaa tukani laguma dhahayo. Laakiin xajku waxaa weeyaan xoolaad bixinaysaa, xoolana waad bixin, xoogna waad bixin, dhib iyo rafaad baa loo maraa, wahaakada. Marka cibaadadanu cibaado ciyaar ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen xajka iyo cumradu labaduba inay waajib yihiin, labaduba inay waajib yihiin ayay halkaa ka qaateen, oo cumradu lafteedu ay waajib tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu isku xidhayoo wa atimu alxaja waalcumra ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haakadaa marka yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u gutay, isaga un dartii u sameeyo oo u guta ayuu Ilaahay leeyahay. Waxyaabaha qofka xajka aadaya looga baahan yahay oo kale, ikhwaani, waxaa ka mid ah inuu waxaa weeyaan nafaqo ku filan, wax isaga ku filan markaa inuu wato ayaa fiican. Haddii intay dadku iska tagaan isagoon waxba haysanin, uu deedna dhowaan markuu xajkii tago uu bilaabo Inuu dadka wax weydiisto waa dhibaato inteeda leeg. Nacam, waa inuu ruuxu wax ku filan oo waxaa weeyaan xataa dadka kale uu wax ka tari kara isagu inuu markaa wato. Hadduuna waxba haysaninna inuu joogaaba yaaba loo qaatayba oo uusan meeshaba aadinba. Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa niman loo keenay, waxaa weeyaan yastactifuuna annaasa, dadkay wax weydiisanayaanoo in loo naxariista ayay dalbanayaanoo xajkii bayna joogaan oo xaj bay aadeen. Markaasuu wuxuu ku yihi, maxaa idinku dhacay? Xaj baad imaateene, waa idinkii xoolo soo qaadateene, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Markaasay waxay dhaheen, naxnu almutawakiluun, Ilahay baan tala saarannay dheheen. Mutawakiliin baa nala dhahaayo, Ilaahay baan tala saarannay oo maadaama wax la'aan ahayn sidaasaan u soo tagnay tawakulan cala Allah, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo tala saarannay baanu soo baxnay. Sidaasaan rabnaa marka inaan xajkii ku gudanno oo ninkii nagu caawin karana ha nagu caawiyo, wahaakada. Markaasuu wuxuu ku yidhi, lastum almutawakiliin, ma tihiin buu yihi kuwa mutawakiliin ah oo Ilaahay tala saartay ma tihiin buu yidhi. Nacam, bal antum almutawaakiluun baa tihiin buu. Mutawakil iyo mutawakil iyo mutawaakilla way kala yihiinoo waxaa weeyaan qofka mutawakilka ah waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabtii uu amrayna la yimid, wixiina ku dhaqaaqay oo samaynaya, sababkiina qaatay. Qofkaa mutawakil baa la dhahaa. Laakiin kuwan waxay sameeyeen asbaabtii bay ka tageen, sababkii bay ka tageen. Markaasay waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waxaan nahay mutawakiliin. Mutawakiliin ma tihiin buu yidhi, ee mutawaakiliin baa tihiinoo dad baad waxaa weeyaan cuskanaysaan, waxaa weeye waxbaad cuskanaysaan kale ayaad cuskanaysaane, kuwo Ilaahay tala saartay ma tihiin. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, sababkaad la iman lahaydeen, dhaqaalihii wixii Ilaahay idin qoray baad soo qaadan lahaydeen, wahaakada saasaad marka ku socon lahaydeen. Waana ka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, falyad alculyaa khayru min alyad asuflaa, gacanta sare ee wax bixinaysa yaa ka fiican buu yihi gacanta hooseysa. Labada gacmood midna waa bixiso, midna waa qaadato wey. Marka midda bixisada ahee wax dhiibi ayaa ka fiican buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta hoos jirta ee wax qaadanaysa yaa ka fiican buu yidhi leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa adigu inaad noqoto waxaa weeyaan qofkii wax dhiibayey ee wax laga helayey ee dadku ay ku soo cararayeen ee wax la weydiisanayeen mar walba inaad ahaatid baa fiican, ee inaad ahaatid maaha alyadu sufla, gacanta hooseysa oo wax qaadanaysa oo wax baryaysa inaad noqotid ma aha. Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu nabigu yidhi. Dadka waxaa ugu fiican ka dadka anfacaya, hadal ha ku anfaco, dacaam iyo cunto ha ku anfaco, tala ha ku anfaco, wax kale oo ku anfici kara ha ku anfaco. Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu fiican midka dadka anfacayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haakadaa marka xajku ikhwaani waxyaabahaasuu leeyahay oo waxyaabo badan oo qofka looga baahan yahayna way jiraan. Waxyaabaha ugu muhiimsanna kuwa ayaa ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala xajkii markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, liyashhaduu manaafica lahum, si ay dadku u xaadiraan manfacooyin. Marka xajka manfaco badan baa ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa inay manfaco ku jirta xajka. Liyashhaduu manaafica lahum, manaafic bay dadku xaadirayaanoo meesha manfaco ayaa ku jirta. Manfacada koobaad ee uu ruuxu la soo laabanayana waxaaba weeyaanba oo ugu muhiimsanba waxaa weeye adaau lmar'i maftaradahu llah, inuu ruuxu guto wixii Ilaahay ku faral yeelay oo xajka ah. Manfaco ka weynba miyaa jirta hadduu taas sameeyo? Nabigeenu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam, xajka markuu ka hadlahayey ayuu wuxuu yidhi, alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buui. Xajka mabruurka ee lagu baarinimo sameeyey waxaa weeyaan jazo kale iyo abaalmar kale ma leh oon janno ahayn. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waalcumratu ila alcumrati kafaaratu limaa baynahumaa, cumrada ilaa cumro kale laga gaadhana waa kafaara, waa dembi dhaaf. Labada cumro inta udhaxaysa dembigii kaa dhacay ee saqaa'irta ahaa ee waxaa weeyaan wixiga ahaa ayaa lagugu dhaafayaa. Marka waxaa weeye cibaadooyinka caynkana cibaadooyin sahlan ma aha. Manaaficdaasaa marka xajku uu leeyahay oo xataa janno ayaa lagu helayaa, cumradiina laba cumro ilaa cumro kale ayaa lagugu dembi dhaafayaa iyadana. Xajka mabruurka ana waxaa weeyaan waaba laysa lahu jazaaun ila aljanna, janno mooyeene abaalgud kale ma leh. Wahaakada marka arrintaa marka waa arrinta xajka ku tacalluqdo. Waxaa weeyaan xajkii ayaa fooda inugu haya, dad badanna marka xajka ayay u jeedaan oy aadayaan ninkii Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala.
Sidaan ka warqabnay, ikhwaani, marka waxaa bisha aan hadda aan gelayno oo aan hadda soo sheegay taariikhda lagu wado inay noqoto, waxaa weeyaan fadaa'il baa ku soo aroortay, fadaa'il badan ayaa ku soo aroortay oo nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Ibnu Cabaas uu nabiga ka warinayo ayuu Ibnu Cabaas nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashri. Nacam, xadiidkaas Ibnu Cabaas uu nabiga ka warinayo, nabigu wuxuu yidhi buu yihi calayhi salaatu wasalaam: maalmo laga jecel yahay ma jirto, maa min ayaamin alcamalu asaalix, maalmo uu camalka saalixa ah fiihaa maalmaha dhexdooda axabu ila Allaahi, Allah xaggiisa looga kalgacayl badan yahay ma jirto, min hadihi alayaam, maalmahan. Maalmaha la sheegayana waa cashru Dilxija, waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr, fajarka Ilaahay ku dhaaranaya iyo walayaalin habeenno alcashri 10 ah. Culimmada waxay yidhaahdeen waxaa weeye alayaamu alcashr, 10ka beri ee la sheegayo waa cashru Dilxija ay dhaheen, bisha Dilxija 10keeda weeyaan bay yidhahdeen. Nacam, waa habeenada Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaaranayo, nabiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maalmaha ugu wanaagsan oo camal wanaagsan la sameeyo ma jirto oo ka qiimo badan min hadihi alayaam, maalmahan 10kan beri ee bisha Dilxija kowdeeda ilaa 10keeda. Nacam, markaasay yani waxaa loo jeedaa yani ayaam alcashr, maalmaha 10ka ah. Saxaabadu markaasay waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo, jihaadkaa wax weyn buu la ahaa. Markaasay waxay dhaheen: walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad Ilaahay dartii lagu dagaalamo ma maalmahan oo camal wanaagsan la sameeyey baa ka fiican, ayay saxaabadu yidhaahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo xataa kolay ku tahay maalmahan oo camal wanaagsan la sameeyo 10kan beri ayaa ka fiican buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib marka nin buu soo reebayoo wuxuu yidhi: ilaa rajulun, nin mooyeen, nin baa isagu waxaa weeye arrintiisu aan wax loo dhigaba lahayn, ilaa rajulun kharaja binafsihi, nin baxay oo naftiisii horta la baxay iyo wamaalihi, xoolihiisiiba, xoolihiiyo maalba waa dhaqaaqay, falam yarjic min dalika shay, wax ka soo laabtayna asaga iyo xoolihiisii toona aanu waxba ninkaa mooyeene, yani nin kaloo u dhigmi kara camal wanaagsan oo la sameeyo oo kaloo u dhigmi kara maalmahan camalka la samaynayo ma jiruu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa isagee intuu baxay oo jihaad u dhaqaaqay oo naftiisii la dhaqaaqay, maalkiisiina la tegey, waxba aanu ka soo noqonin mooyeen. Nacam, kaasuu marka nabigu soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo isla kaa ku dhow oo Ibnu Cabaas laftiisu warinaya wuxuu leeyahay: maa min camalin askaa, camal ka dahiran ma jirto, cinda Allaahi caza wajalla walaa acdama ajran, oo weliba haddana ka ajir weyn, min khayrin yacmaluhu, camal uu qofku samaynayo khayra, fi lcashri aladxaa, 10kan waxaa weeyaan bisha Dilxijo. Markaasaa la yihi: walaljihaadu fii sabiili illah, nabi Allah, xataa jihaad fii sabiili illahi bal ka waran? Markaasuu wuxuu yihi: xata aljihaadu fii sabiili illaahi, xataa jihaad jid Ilahay lagu dagaalamaba ha ahaadee. Tii buu haddana nabigu soo reebay calayhi salaatu wasalaam: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi, ilaa nin baxay mooyeen oo naftiisii iyo maalkiisiiba la dhaqaaqay oo falam yarjic min dalika shay, deedna waxba aanu ka soo noqonin. Ninkaa unbaa u dhigmi kara, yacni camal maalmahan la sameeyo nin noocaa unbaa u dhigmi kara. Marka maalmahaas uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa oo saa u qiimo badan, waa maalmaha hadda inagu soo aadan, waa maalmaha ay culimmadu muqaarano ku sameeyeen 10ka waxaa weeye bisha Ramadaan iyo 10ka bisha Dilxija yaa fadli badan bay yidhahdeen. Su-aal bay ka keeneenba. Ood ogtihiin 10ka bisha Ramadaan inay ku jirto habeenkii Leylatulqadriga ah baa ku jirtaa, ood ogtihiin qiimaha uu leeyahay, ayay haddana waxay su-aal geliyeen bishan hadda inagu soo aadanay Dilxija 10keeda iyo aakhirka Ramadaan 10ka ugu dambeysa bisha Ramadaan yaa fadli badan bay yidhahdeen. Halkaasay su-aal ka keeneen. Markaasay deedna waxay ku kala jawaabeen hadday habeen tahay bay dheheen, oo waxa laga hadlaya habeen uu yahay, 10ka bisha Ramadaan baa fadli badan bay dheheen. Hadday tahay maalin waxa laga hadlayana, 10ka bisha Dilxija ayaa fadli badan bay yidhahdeen. Bal u fiirsada halka ay gaadhsiiyeen. Wahaakada marka waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan. Maalmahan waxyaabo mustaxab ah Oo la sunneeye ayaa jira oo qiimo badan weeyaan ayaa jiraan maalmahan. Acmaal yacni mustaxab aho oo in la sameeyo fi lcashri min Dilxija, bisha Dilxija 10-keeda maalmo, acmaal qiimo badan oo la samaynaya ayaa jira. Waxaana ka mid ah asiyaam. Sida xadiidka hadda aan kusoo maraynay, nabigu wuxuu sheegay un camal saalixa buu yidhi, camal saalix oo la sameeyey buu yidhi. Marka camalka saalixa ah xataa ma aha keliya soon keliya ma aha, camal saalix oo dhan baa marka qiimo leh. Oo haddaad jiiraan iyo qaraabo xidhiidhin waa camal saalixa. Haddii aad waxaa weeyaan birulwaalideyn samaynayso waa camal saalixa. Haddii aad waxaa weeyaan waxyaabo kale oo qur-aan akhris noqoya iyo wuxuu dooniba ha aadee, haddaad waxyaabo kale samaynaysana waa camal saalixa weeyaan. Haddaad ammaano gudanayso waa camal saalixa. Haddaad Ilaahay baryi subxaana wa tacaala waa camal saalixa. Waxyaabo fara badan baa maalinkaa marka sidoo hadda xadiidku tilmaamayo, bimacnaa camal saalix oo dhan baa loo jeedaaye. Laakiin soonka waxaan usoo qaadanay oo keliya dee acmaasha wanaagsan buu ka mid yahay, acmaasha wanaagsan ayuu ka mid yahay oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmaha waxyaabaha mustaxabkaa 10-kaa beri acmaal dhan oo saalix horta waa mustaxab, way wada fiican tahay. Ay camal wanaagsan oo maalmaha la sameeyey waa waxaan la heli karin. Laakiin waxa ugu sii qiimo badan waxa weeyaan siyaamka oo kale. Maalan soon, ruuxii maalan wuu soomayba 9-ka bisha Dilxija ayuu soomay. Nacam, waa maalinka dadku Carafo taagan yihiin, Carafa maalinka la taagan yahay. Maalin ka dambaysana yowmu naxri baa la yidhahdaayo, haddee waa maalinkii gowraca, waa ciid weeye, maalinkii ka dambeysay oo ciidda ayd weeyaan. Marka maalinkaa inuu qofku soomo ayaa loo baahan yahay. Nacam, maalinkaas inuu soomo ayaa loo baahan yahay. Marka xadiis qudsi ah baa jiro oo nabigeenu sal alla alay slam markuu ka hadlaayey soonka ayaa wuxuu uhi: kullu camal ibni aadam lah, camal walba oo ibni aadam isagaa iska leh, camalku ibni aadamku sameeyaa isagaa leh, ila asiyaama buu nabigu yihi, soonka mooyeen, soonka isagu ma laha. Fainahu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iska lehoo anaa ka abaalmarinaya. Nacam, marka de soonkaana kaana waa soon weeye, maalinkaa iyada aad soomayso xadiidkan wuu soo hoosgelayaa nabigeenu uu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo soonku maalinkaa keliya un ma ahee, waxaa weeye waxaa fiican ruuxu inuu soomo yowmu Cashuuraa, maalinkaana inuu soomaa fiican. Waxaa kaloo fiican inuu ruuxu soomo wa 3 ayaamin min kulli shahr, bishii la arkaba 3 beri inuu ka soomona way fiican tahay. Waxaa kaloo fiican inuu soomo maalinka Isniinta ah iyo maalinka Khamiista ahna inuu soomo ayaa u fiican. Caafimaadna waa laga helaa, weliba caafimaad fiican ayaa laga helayaa. Marka soonku kii Ramadaanka un keliya ma ahee, maalmahanaa jiraan, maalinkii Carafaa jiraa, yowmu Cashuuraa baa jiraa, bishii 3 beri in laga soomaa jiraa. Waxaa jira oo kale maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista qofka inuu soomaa jirtaa, wahaakada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlahayey siyaamka maalinka Carafada, markuu nabigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: axtasibu cala Allah, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ajir yaan ka ajir gurubsanayaa, an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdah, sanadkii ka horreeyeyna in la iigu dhaafo iyo sanadkii ka dambeeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal maalin ogow, yoom waaxid ood soontay yoomu Carafa ayuu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ayaan ka ajir gurubsanayaa an yukafira asanata alatii qablahu, sanadkii ka horreeyey wixii dembi ee iga dhacay inuu iigu dhaafo, iyo walatii bacdahu, iyo sanadka ka dambeeya. Nacam, marka haddii hal maalin ood soontay lagugu dembi dhaafo, waxaa weeyaan sanad kaamil ah wixii kaa dhacay oo maalinkaa ka horreeyey iyo sanad kaamil ah oo maalinkaa ka dambeeyey, waxaa wey wax la heli kara ma aha. Nacam, marka maalinkaas ayaa ku jiraa, maalinkaa isaga ayaa ku jiraa. Waxaa weeye 10-ka beri ee hadda inugu soo aadan maalinkaa noocaasa ayaa ku jira nabigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxyaabaha kale oo marka muhimka ahna waxay tahay marka oo maalmaha in la sameeye ay tahay nagu soo aadan alikhaar min altaxmiidi waltahliili waltakbiir, inuu ruuxu badiyo taxmiida oo alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahda inuu guro oo uu badiyo, ina dikrigay ka mid tahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah inuu wado oo mi'aad mi'aad iyo alaf jeer inuu gaadhsiiyo, iyo watahliil, tahliishu wado oo laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah inuu wado oo mataqaanaa tawxiidka uu wado, iyo watakbiir inuu takbiirsado oo allahu akbar, allahu akbar ta inuu wado ayaa loo baahan yahay, iyo watasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ayuu wadayaa. Wahaakada ayaamu alcashri waljahri bidalika.
Weliba arrinkaa waxaa fiican ruuxu inuu la jahro si ay dadku u dareemaanoo loo ogaado in la soo galay, waxaa weeyaan maalmihii bishii Dilxija in la soo galay, say dadku u dareemaan. Inay dadka qaar fara badanoo ka midi haafiliin bay ka yihiin, war uma hayaan bishii ay ku jiraan, ma bil fadli leba, ayaamahee weeyaan, maalmahee buu marayaa, warba kama uu hayo. Sidaa daraaddeed marka waxaa fiican inaad kor u qaadidoo waxaa weeyaan aad la jahartid masaajidda, fi lmasaajidi waalmanaazili waaturuqaat, masaajidda kor looga qaado oo guryaha kor looga qaado oo wadooyinka kor looga qaado oo lala jahraa loo baahan yahay. Waxaa la jahraya ragga ayaa la jahraya, gabdhuhuna hoos bay u qaadayaan. Gabadhu iyadu hoos bay u dhihiyo, waxaa weeyaan hoos ayay u qaadaysa, lakiin ragga waxaa la rabaa inay la jahraan ay kor u qaadaan. Waana sunnooyinka dhintay oo la dilay oo waxaa weeyaan laga hijrooday ayay ka mid tahay maalmaha iyagoo macnaha bimacnaa qofkii una kuma baraarugsanayn xilligee buu marahayaa iyo waxaa kuma baraarugsano wuuba iskaga tegayaaba ruuxu. Tobankaa markii la soo gaadho kowda bisha Dilxija ayaa fiican ruuxu inuu bilaabo kor uu u qaado weliba takbiirtaas, siay dadku u ogaadaan ay ugu baraarugaan ay u maqlaan arrinta ayadaa. Raggu inay kor u qaadaan ayaa loo baahan yahay. Nacam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana ayaa wuxuu yidhi, aayadda haddaan soo marayn, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, inay xaadiraan manaafic Ilaahay magaciisa iyagoo xusaya, waxaa weeyaan fii ayaamin macluumaat, maalmo la yaqaano. Ayaamu macluumaadkaas Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy waa ayaam alcashr, waa ayaam alcashr, waa 10-ka beriya bisha Dilxijuu yidhi. Nacam, maalmahan macluumaadka ee Ilaahay uu sheegaya laleeyahay fii ayaamin macluumaatin, uu Ilahay maalmo la yaqaano, wuxuu yihi waa ayaamu alcashri, 10-ka beri weeyaan. Culamada qaar baa marka halkaa marayaan oo ku fasirayaan. Nacam, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay isaguna asagoo ka hadlaya fadaaisha maalmaha iyaga ah, maa min ayaamin acdamu cinda Allah, maalmo ka weyn ma jirtuu yidhi Ilaahay agtiisa, walaa axaba ilayhi, oo Ilaahayna uu ka jecel yahay, fiihinna maalmahaas dhexdooda, min haadihi alayaami alcashr, 10-ka beri. Faakiruu fiihinna, badiya buu yidhi maalmaha dhexdooda, altahliila, laa ilaaha ila allahu badiya, wاltakbiira, Allahu akbar, Allahu akbarta badiya, wاtaxmiid, subxaan, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahida badiya, wahaakada. Marka maalmaha marka waxaa fiican ruuxu inuu alcamal asaalix, sida aan u horreysiinayba, waxyaabahan o dhan acmaasha saalixay ka mid tahay. Marka kuwanu si gaara ayuu weliba usii badinayaa. Sifada uu qofku u takbiirsanayo oo takbiirta u qaadayo waxaa weeyaan Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, walilaahi alxamdu ayuu leeyahay ruuxu. Sidaasuu marka u qaadayaayo uu u qaadanayaa. Waana sunnooyinka marka laga tegey oo laga hijrooday. Ruuxii haddee sunno laga tegey oo nabigu uu lahaa soo nooleeyana ajir buu ka helayaa, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: man axyaa sunnatan min sunnatii, sunnatay oo intii laga tegey ay dadku iska halmaameen ruuxii soo nooleeya, sida hadda middan oo kale takbiirtaasoo la qaado kowda bisha mataqaanaa Dilxija la bilaabo, say dadku u fahmaan. Saxaabadu saasay samayn jireen, kor bay u qaadan jireen say qofka kaafilka ee halmaansan uu u ogaado. Marka sunanta iyo waxyaabaha laga tegey ayay ka mid tahay. Man axyaa sunnatan, ruuxii nooleeyuu nabigu sunno oo min sunnatii ka mid ahoo qad umiitad la dilayba, bacdi aniga gadaashay waa la dilayba, dadku way halmaameenoo waaba laga tegeyba, fa ina lahu min alajri, kaa ajirka wuxuu ka helayaa un waxaa weeyaan mila man camila bihaa, ruuxii ku dhaqmay ajirkuu ka helayo oo kale ayuu ka heli buu yihi, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a, iyagoo oon ajiradoodii kuwaa kalena waxba laga nusqaaminaynin. Marka waxaa weeye takbiirtaa oo la qaado bisha kowdeeda waxyaabaha la halmaamay bay ka mid tahay oo dadku ay iska halmaamaan oona garanaynin. Maalinka ciiddu soo gasho, habeenka ciiddu soo gasho ayaad maqlaya wixii takbiir la qaadayo, Allahu akbar, Allahu akbar la leeyahay, ayay dadku baraarugayaan, laakiin 10-kii beri ee lasoo maray oo dhan mayna ogeynba. Wahaakada marka waxyaabahaas oo dhan baa marka ayaa ku jiro oo waxaa weeyaan runtii laga faa'iidayaa oo laga dareemayaa. Waxaa mata xajkii ayaa iyaduna maalmahan xajkiibaa haddee dhex fadhiya maalinkaas, xajkii ayaa dhex fadhiya oon hadda soo tilmaamanayoo alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna.
Ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xajka dad waxaa jiraan laga yaabo aqraad iyo waxyaabo kale inay xajka u aadaan, yaa dhici kartaa. Meeqa camal saalix ah oo daahirkiisa markaad aragto qiimo badanaa, xajka oo kaleba ka soo qaad. Xaj ruuxiiba waxaad arkaysaa camal wanaagsan buu u socdaa, nacam, camal daahirka markaad fiiriso qiimo badan, laakinahu laa yardaahu allahu, laakiin Ilahi subxaana wa tacala aanu ka raadli ahayn. Nacam, camal saalixa oo waxaa fiican yardaahu llahu, Ilaahay ka raalli yahay inuu ruuxii samaynayo. Haddaba waxaa dhici karta ruux in xajka u socdo, xagga daahirka waxaa daahirka haddaad ka eegto dee camalku qiimo badana, maasha Allah, ruux xaj buu u socdaa, cumruu u socdaa, waxyaabo kale yuu u socdaa, daahirku qiimo badana, laakiin waxaa laga yaabaa inuu waxaa weeye niyadiisa inuu wax kale ku jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ninkaa waxa uu samaynaya usii socdo aanu raalli ka ahaynba ayaa dhici kartaa. Marka xajka mabruurka ah ee lagu baarinimo sameeyey een qalad ku jirin ee wanaagsan, laysa lahu jazaaun ila aljanna, janno mooyane isagu wax kale ma laha weeyaan. Wahaakada marka waxyaabaha jiri kara waxaa ka mid a maalmahan aludxiya. Udxiyaa jirtaa oo ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siiyey inuu udxiyaysto ayaa fiican. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa gowracay, waxaa weeye kabshaynay aqranayn, laba wan oo waxaa weeyaan waaweyn oo geese qabaan ayuu nabigu gowracay calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada marka ruuxu inuu udxiyo uu mataqaanaa sameeyo oo uu gowraco ayaa loo baahan yahay maalmaha iyaga ah. Nacam, maalmahan ikhwaani waxaa ku jira oo kale oo waxaa weeyaan maalmahan ka mid ah maalinka loo yaqaano, maxaan idhahdaaye, yowmu naxr. Yowmu naxrigana de waa maalinkan hadda aan ka hadlahayo oo in xoolaha la gowraca ay tahay. Yowmu naxri waxaa loogu bixiyeyba ina xoolaha la qalayaa. Nacam, fasalli lirabbika wanxar. Culimadu waxay yidhahdeen ayaddaas waxay ka hadlaysaa fasalli lirabbika wanxar, fasalli salaata alciid, ciid aladxaha tuko, wanxar lirabbika u gowrac. Markaase waxay yidhahdeen suuraddu waxay ka hadlaysaba waxaa weeyaan waa salaadii ciidda iyo gowricii maalinkaa la gowracay bay dheheen. Nacam, fasalli lirabbika wanxar. Culimo kalena dee caan bay ka yidhaahde ka dhigeenoo waxay yidhahdeen fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, salaadihii farad ha ahaadaan, sunnooyin ha ahaadaan, kuwii ciidda ha ahaadaan, waxay doonaya ahaadaan, wanxar gowrac, gowrac oo dhan baa hoosgeli. Kuwana way khaas yeeleenoo waxay ka hadlaysaa bay dhaheen salaadii ciidda iyo gowricii ciidda la gowracayey. Wahaakadaa marka intuba aayaddu ma diideysa, marka dhinac kastood u jiidaba way u soconaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fasalli lirabbika wanxar. Marka naxrigaasu goormuu dhacayaa? Waa yowm alcaashir min dilxija, bisha Dilxija ee nagu soo socoto 10keeda wey. Waa maalinka la ciidaya, waad ogtihiin maalinkaa weeyaan. Maalinkaasaa la doonaya marka inaad waxaa weeyaan xoolaha wixii aad awooddo ayaad gowracaysaa, wixii aad awooddaad maalinkaa gowrici. Gowracuna waxaa weeyaan waa cibaado wey, cibaado weeyaanoo waxbaa la iska qashaacun meehee. Shayganu waxaa weeyaan waa shay cibaado ah, cibaadaad u samaynaysaa, Nabi Maxamed baad kaga dayanaysaa calayhi salaatu wasalaam, ajri aad ka heshid baad leedahay, dadka iyo qaraabadii iyo ehelkii yaad u qaybinaysaa wixii aad awooddo, waxna waad ka cunaysaa. Wahaakadaa marka sidaasaad ku wadi. Waxaa jiro oo kale oo waxaa weeyaan maalmaha isugu imaaday ummuhaatulcibaadaat bay dheheen, cibaadooyinka kuwoodii waaweynaa ayaa isugu yimidoo sidaasay qiimo ku yeelatay dheheen, sidaa ayay qiimo ku yeelatay. Nacam, marka waxay dhaheen maalinka maalmahan iyaga ah kow salaad iyo siyaamkii, salaadii baa la tukani, weliba khaasatan dadka xajka jooga haddii cibaadooyinka iyaga isugu tegahaya wax qumanba ma aha. Waxaa weeyaan salaadii bay samaynayaan oo Carafa iyagoo taagan baa laga yaabaa inay tukanayaan. Siyaamkii baa jira isaguna ay sooman yihiin, soom baa jira. Waxaa weeyaan dadkii way soomayaanoo dee maalinka yoomu Carafa dadka iyagu xajka joogayena soominbe, laakiin ummaddii kale ee ka baxsanayd ayaa soomaya. Sadaqadii baa ka daran marka waxaa weeyaan in waxyaabuhu nabigu tilmaamay bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, camal la sameeyo oo ka fiican ma jiro yidhi maalmahan. Sadaqadii baa soo gelaysa marka. Nacam, sadaqadii ayaa soo gelaysa iyo xajkiiba ayaa soo gelayaan. Marka ummuhaatulcibaadaat baa marka meesha isugu imaaday, salaada iyo siyaamka iyo sadaqada iyo xajka, intaasuu ruux isku garab wadaa. Nacam, marka waxaa weeyaan waxyaabahaas oo dhan maalinka yay isugu imaanayaanoo waxa weya maalmaha ayaa laga helaa. Waxyaabaha maalinka fadligiisa badinaya waxaa ka mid a maalmahan Nabigeennaa ka maqhraati kacayba calayhi salaatu wasalaam, oo uga maqhraati kacay inay tahay afdalu ayaami dunya, afdalu ayaami dunya ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalmahan iyaga ee 10-ka beriya adduunyada ayay ugu fadli badan yihiin buu yidhi, adduunyada ayay ugu fadli badan yihiin ayuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, sida marka ikhwaani laga warhayo aynu ognahay, marka sifa aan bal waxoogay tafsiilaad eenu ugu samayno acmaasha nabigu tilmaamaya ee laleeyahay acmaasha hala sameeyo oo alcamal asaalixa, maxaa camal saalixa noqon karaa? Bal soom baan hadda tilmaanay iyo waxyaabo la mid ahee iyo sida sadaqada oo kale. Bal waxaa weeyaan acmaasha saalixa waxaa noqon kara oo ogaana inay maalmuhu qiimo leeyihiin cind Allahi subxaanahu wa tacaala, ruuxii laga aqbalo inay maalmaha qiimo leeyihiin ogaanay, nabiguna suu tilmaanay ogaanay. Laakiin waxaa weeyaan bal acmaasha qiimaha badana ruux inuu ka faa'iidaysta ay tahay ayaan qodob qodob u taabanaynaa. Kow, qiraa'at lqur'aan. Ruuxu waxaa fiican maalmahaas inuu qur-aanka aada u akriyo 10-kaa beri, ine waxaa weeyaan waa waxyaabaha ugu waaweyn Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaan karo ayay ka mid tahay. Nacam, waxaa ka mid oo kale alistikfaar, astakfirullah inuu wado, istikfaarta inuu wado, oo de istikfaarta waxaa kuusoo gelaya oo kale kuwii hadda aan sheegaynay oo tasbiixdii iyo takbiirtii iyo tahliishii iyo kuwaasna way la socdaan, kuwaasuu marka badini, iyaguna waa acmaasha saalix ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid oo kale biru lwaalideyn, labadii waalid hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba inaad u samayn karto waxaa weeyaan wax wanaagsan inaad u samayn karto. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah waxaa weeyaan ii sheeg silat larxaam, qaraabo xidhiidhin. Wixii qaraabood xidhiidhin karteed awoodo ayaad xidhiidhinaysaa. Nacam, waxaa iyo aqaaribta, alaqaarib. Waxaa kaloo ka mid ah ifshaau salaam, ruux inuu salaanta faafiyo, asalaamu calaykum, ajirna waa laga helaa, 30 ajir baad ka helaysaa. Kelimad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaa lagaga qorayaa. Waxaa weeyaan ifshaau salaam nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku amray. Wa itcaamu acaam baaba ka mid oo inaad cunto bixiso, oo waxaa weeyaan alfuqaraa waalaytaam walmuxtaajiin, dadkii baahnaa ayaad wax siinaysaa wixii aad awooddo, biyo noqdaa iyo shaah noqoya iyo xogay mataqaana raashin noqoya iyo wax alla waxaad u awooddo dadka masaakiinta ah, ina waa camal saalixe, xogay raashin baad la bixi, quudin baad samayn, yani waxbaad quudini. Waxaa kaleetoo ka mid ah alislaaxu bayna annaas, dadkii ishaysteen oo xumaan dhexdooda martay yaad heshiisiin, intaad aado yaad heshiisiinaysaa. Weli waxyaabaha ugu fadliga badan bay ka mid tahayo, waa camal waxaa weeyaan mutacadi oo gudbahayo, ruuxu camalka isaga ku egiyo camalka gudbaya dadka kala gaadhaya waxaa ka fadli badan camalka gudbaya. Inaad maanta o dhan meeshan tukatood joogtooda dhaqaaqin iyo inaad maanta socoto oo islaax bayna annaas, dad islaynaya aad heshiisiiso ama dad xumaan dhex taalla aad heshiisiiso, kaasaa ka fadli badan. Maxaa yeelay camalkaasu waa camal mutacadi oo gudbaya, kanna waa mid adig kugu eg. Maanta o dhan masaajidkaad joogtay, hebella maanta o dhan wuu socday oo dad buu islaaxinayey, kaasaa kaa fadli badan. Marka wahaakada waxaa kaloo ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyi can lmunkar, in dadku u istaagaan maalmahaas oo kale, ina camalka wanaagsan bay ka mid tahay, wanaagga oo la is-amro iyo xumaanta oo la iska reebo. Waana arrinta hadda innaga inaga maqano, aad iyo aad u fiicnaan lahayd inay mataqaanaa inay dadku sameeyaanoo amar bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa waxay ummadduna ku noqotayba khayra umma, khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar buu Ilahay yidhi. Ummaddii ugu fiicnayd baa tihiin, maxaa yeelay munkarkaad reebtaan, macruufkana dadka waad amraysaan. Wahaakadaa marka haddii ummaddan marka laga waayo alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, waxaa weeyaan arrin muhima ayaa maqan. Waxaa ka mid oo kale waxyaabaha maalmahan qofku inuu ku dadaalo ay tahay xifdu lisaan walfarj, lisaankiisa inuu ilaaliyo, carabka iyo farjigiisa labadaba. Waxaa weeyaan in dembi haddii la galana haddee way ka sii daran tahay maalmahan, haddii wanaag la sameeyana waa laguu laban laabayaa. Waalixsaanu ila aljiiraan, deriska oo loo sameeyo ixsaan ayuu qofku acmaasha uu kaga faa'iidaysan kara ay ka mid tahay 10-kan beri, inaad macnaha ixsaan u samayso jiiraankii iyo dadkii deriska kula ahaa 10-ka beri inaad ixsaan u samayso, haddee fadli weyn iyo ajir weyn ayaad ka helaysaa 10-kaa beri. Waxaa ka mid oo kale waa ikraamu dayf, in la ikraamo oo la sharfo martida, in la sharfo ayaa iyaduna mataqaana ka mid ah waxyaabahaad kaga faa'idaysan kartaan macnaha ku sheegayaa ayay ka mid tahay iyaduna. Waxaa ka mid oo kale wa imaadat aladaa can ariiq, waddada oo laga qaado xumaanta, waa acmaasha aad kaga faa'iidaysan karto 10-kaa beri. Waad ogtihiin waddooyinkeena hadda waad aragteen, waxaa weeyaan raashinkaa lagu shubaa, Geedaha lagu soo tuuraa, qashinkaa lasoo dhigaa, wax walba oo dhan oo xumaana ruuxu qashinku la soo aadaa intuu gurigiisi ka soo qaado. Marka kuwa iyaga haddaad mataqaanaa aad tobankaa beri xataa ku mashquusho ka soo qaad, waxaad helaysaa ajir weyn ayaad ka helaysaa. Dadkuna way kugu daynayaan marka dambe oo waxaa weeyaan faa'iidooyin badan ayay ka gaarayaan. Waxaa kaleetoo ka mid ah annafaqatu cala azawjati waalciyaal, ilmahaagii iyo laga yaabo ilmaha reerka biilkiisuba inuu adigu saaran yahayba ama inuu duqii saaran yahay, intuba waa suuragal. Ilmaha oo iyo mataqaanaa reerkii oo biil la siiyo oo loo yar kordhiyo waxogay oo mataqaanaa wixii la bixiyana iyada lafteedu alacmaal saalixay ka mid tahayo. Dee tobankan beri kolkii hore waad bixinaysay, laakiin waa lagu laablaabayaa, waa lagu laablaabayaayo, waa lagu sii kordhini. Waxaa ka mid a tobankan beri waxyaabuu qof kaga faa'idaysan karo kafaaratu laytaam, inuu aytaamtii agoonta inuu kafaalo qaado maalan oo uu wax u suubiyo maalan, ama uu ciid u hagaajiyo, ama uu wuxuun u hagaajiyo cala alaqal. Waxaa weeyaan kafaalat laytaam, ilmihii oo la kafaalo qaado oo wax loo taro oo wax loo sameeyo agoonta ahayo, waa min alacmaal asaalixa oo tobankan beri camaasha waa wanaagsan ee nabigu tilmaamayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo kale wa ziyaaratu lmardaa, dadkii jiranaa ood soo booqato, dadka xanuunsan. Aad ogtihiin nabigeena uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, weliba waa camalka gudbaayay tanna ka mid tahayoo dadka xanuunsanaya oo ruux xanuunsanayo jiran oo ruux markuu xanuunsanaya waad ogtihiin wuxuu u baahan yahay in loo yimaado oo lasoo booqdo oo loo duceeyo oo xogay lacag fadhiisto oo loo shekeeyo, waxaasuu u baahanayaa. Marka waxaa weeye inay arrintaa iyadaana waa camaasha waaweyn oo waxaa weeyaan mutacadiga oo gudbayso oo nabigeenu intuu u tagu u dhihi jiray waxaa weeyaan duhuurun laa ba'sa duhuurun in sha Allah yuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dhib ma jiro, waxaa weeyaan waa dembi dhaaf, kafaaro nabigu ku dhihi jiray, waxan waa dembi dhaaf weeyaan, waxba ma noqonayso, waad caafimaadi doontaa, wahaakada saasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aad u xun inay intaad mataqaanaa ruux xanuunsanaya u tagto inaad tiraahdid waxaa weeye cudurkanu hebel buu ku dhacayo, waa loo dhintaa, lagama kaco, oo waxaa weeyaan intaasoo ruux baa u dhimatay. Waxyaabaha caynkaas oo kale ah sunnada nabiga ma waafaqsano calayhi salaatu wasalaam. Bal iska dhaafa, nabigu xataa wuxuu booqday sida la og yahay xataa nin yahuudi ah oo wiilkiisi ka xanuunsanaa ayuu nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii oo marka naftii hayso oo dhiman raba ayuu u tegeyba. Markaasuu deedna wuxuu ku yihi qul laa ilaaha illa Allah, horka kelimada tawxiidka ku dhawaaq buu yidhi. Markaasuu deedna wiil yar buu ahaaye, marna aabbihii buu eegaa, marna wuxuu fiiriyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii yahuudigaa marka ee weynaa ee wiilka dhalay ayaa wuxuu arkay marka wiilkii oo uu doonayo inuu idan siiyo oo uu idmo arrintaa inuu ku dhawaaqi karayo in kale. Markaasuu wuxuu ku yidhi aic Abalqaasim, Nebi Maxamed warkiisa yeel ayuu ku yidhi. Markaasuu deedna kelimatu tawxiid ayuu ku dhawaaqay, laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah ayuu ku dhawaaqay. Markaasuu deedna nabigu wuxuu yihi alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar buu yidhi. Ilaahygii naar ka badbaadiyeyo, yaa ilaahygii naar ka badbaadiyey yaa mahad iska leh ayuu yidhi. Wahaakada marka waxaan ula jeedaa bimacnaa ziyaarat lmardaa, dadka xanuunsanayo oo lasoo booqdo, cidday doonayba ha ahaadaane. Waxaa laga yaabaa kuwa aan muslimiin ahaynba xataa inay daris kula yihiinoo mataqaana ay xanuunsanayaanoo wahaakada. Marka waxaa ka mid ah xawaaij, waxaa weeyaan qadaa xawaaij alikhwaan, dadka xaajooyinkooda iyo danahooda inaad ka shaqayso ood guddo wixii aad kari karto, iyaduna de waa min alacmaal asaalixa, acmalyaasha waa wanaagsan oo qofku uu samaynaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, inaad nabiga ku salliso un oo salliga nabiga aad badiso xataa kolay ku tahay, iyaduna waa de waa min alacmaal asaalixa maalmahan ugu soo socda. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid ayaad wadaysaayo. Waxaa weeyaan acmaasha wanaagsan ayay ka mid tahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxaa weeyaan ajirka aad ka helayso silatu asdiqaa'i alwaalideyn, labada waalid dad ay qaraabo ahaayeen ama ay saaxiibo la ahaayeen hadday jireen inaad xidhiidhiso, iyada lafteedu waa min acmaali albiri, camalka wanaagsan oo uu ruuxu ugu dhowaan kara Ilaahay, khaasatan fii maalmahan iyaga ee tobanka beri ah ayay ka mid tahay iyaduna. Nacam, waxaa ka mid oo kale waxaa weeyaan baarinimo in loo sameeyo dadkii dee qaraabada ahaa, habaryar noqotaya iyo abti noqoya iyo dadku inta badan dhanka xagga xilka iskama saaraan, xagga habaryarta iyo maxaan ku idhahda xagga abtiga iyo dhankaas oo kaleete. Inta badan dadku xagga kale adeerka iyo eedada iyo xaggaasay fiiriyaan, laakiin habaryarta iyo abtiga iyo dadkaas inta badan xaggaa inayna u jeedsanin ayay u badan tahay. Waxaa ka mid oo kaleete qadu lbasar can maxaarim illaah, ruuxu inuu indhaha ka laabto Waxyaabaha maxaarimta ah ean u banaanayn iyaduna waxaa weeyaan waa acmaasha biriga ee wanaagsan ayay ka mid tahay. Adduunkan hadda isku afoobay oo waxaa weeyaan inuu ruuxu indhaha laabo oo maxaarimta iska ilaaliyo oo ayaa loo baahan yahay. Nacam. Waxaa ka mid oo kale waxaa weeyaan ducaada oo ruuxu uu ducaysto bayna alaadaani waaliqaama, marka la addimayo maaragta iyo marka la aqimayo inta udhaxaysa, bayna aliqaamati waalaadaan, aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa, waa waxyaabaha xilliyada wax la aqbala ayay ka mid tahayo, waana min acmaali albiri, acmaasha wanaagsan bay ka mid tahay, khaasatan weliba 10kan beri inaad ka faa'iidaysato bayna alaadaan waaliqaama, marka la aqimayo iyo marka la adinka iyo aqimka inta udhaxaysa ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad baryaysaa. Waxaa ka mid oo kale qiraa'atu suurat lkahf, suurat lkahf inaad akhriso yowm aljumca, maalinka jumcada ah. Imisaa maalin jumcaa ku martaa? Maalin walba jumca ku mari, haddana jumca ku mari, haddana jumca ku mari, haddana maalin walba jumcaa socotaa. Xilli wiigiiba wiig markuu dhammaadaba jumco ayaa ku maraysa. Markay maalin walba ka waran oy jumco ku marayso, haddaad dhamayso suurat lkahf, suurat lkahf waad xifdinaysaa, marka dambe maxfuud bay ka noqon agtaada. Nacam. Waxaa ka mid oo kale almuxaafadatu cala asunani alraatiba, sunantii rawaatibtayd inaad samayso. Waxaa jirta waxaa weeyaan salaada subax ka hor salaad baa la tukadaa, sunaa ayaa la tukadaa, intaan salaada subax la gelin ayaa la tukadaa, duhurka hortiisa iyo gadaashiisa iyo waxaa weeyaan ragcaad baa jira iyaguna, waxaa weeyaan maqribka hortiisa, wahaakada. Waxaa weeyaan salaadihii ee sunnooyinka ahaa ee bacda alfaraa'id, faradka markii la tukado kadib la tukanayey, la samaynayey ayaa daa'imi ood badinaysaa kuwa iyaga ah, salaadii duxada ee barqinkii la tukanayey, wahaakada. Kuwaxaasoo idil isku wada dare waa min acmaali albiri oo weliba loo baahan yahay maalmahan hadda soo socda qofku inuu badiyo. Nacam. Waxaa ka mid oo kale walxirsu calaa salaati alciid fi lmusalla, qofku inuu ku dadaalo inuu ku tukado meeshii ciidda oo una dhin gurigan anuu iska sii joogi. Salaadda iyada ciidda culimadu qaar waxay yidhahdeen waa waajibba, waajib cayni ah weeye, dhan ruux walba waajib ku ah. Saddex qowl baa ku jirtaa. Kuwana waxay yidhahdeen ma ahee, waa fardu kifaaya oo dadka qaar hadday u istaagaan qaarka kale way ka dhacaysaa. Qaarna waxay yidhaahdeen ii sheeg waa sunna mu'akada, waa sunna aad iyo aad u adag ayay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal mid walba adiladiisii iyo wixigiisu iyuu wataaye, salaadaas salaad aad yaraysan karta ma aha. Waxaa weeyaan inuu qofku isu diyaariyo oo u weysaysto oo meeshii musallaha uu tago oo labada ragcadood muslimiinta la tukado ayaa loo baahan yahay mooyeen, inuu wixiiba inuu ufahmoba ciyaar iyo dheel un inuu ufahmo ma aha. Ee waxaan waa salaad, waa shay cibaado ah, waa shay ajir laga helayo, waxaas weeyaan waxaa loogu talagalay. Waxaa ka mid oo kale shacaa'irta aad muujinayso, shaciiradiina markaa ka hadhay gurigii baad joogtaaye, shacaa'irta islaamka awe, waman yucadim shacaa'ir allah fa inaha min taqwa alquluub wey. Dadka inay isu soo baxaan oo maalinkaa shacaa'irta muslimiinta la muujiyo, taa lafteeda maalinkaa cibaado ah oy waxaa weeye muslimiintuna ku farxaan, cadowguna ka naxo, taa lafteedaaba cibaado ahba. Wahaakadaa marka waxaa ka mid ah dikri iyo Ilaahay xusidii. Dikriga dee waad ogtihiin, Ilahay subxaana wa tacaala meelaa badan buu wuxuu ku sheegay dikriga fadaaisha iyo qiimaha uu leeyahay caqiba salawaat, salaadaha markii aad tukato inaad Ilahay xusto subxaana wa tacaala. Shan salaadood baa ku maraysee, shanta salaadood markaad tukataba bal Ilaahay xus oo xasuuso oo subxaan Allah dhe oo waxaa weeyaan Ilaahay bari oo mataqaanaa takbiirso oo mataqaanaa ducooyin samee oo Ilaahay xusitaankii samee. Maalmahan weliba khaasatan 10ka beri ay nagu soo aadan. Waxaa ka mid oo kale waxyaabaha haddii ay jireen mataqaanaa kasbulxalaal, inuu ruuxu shaqaysto wax xalaal ah inuu ka shaqaysto, hadduu xaraam uu ku dhex jiro inuu iska daayo. Nacam, alxalaal inuu qofku ka shaqaystaa loo baahan yahay. Nacam. Waxaa ka mid oo kale ashafaqatu biducafaa, inuu ruuxu u naxariisto dadka ducafada ee iska tabarta daran, inuu u naxariisto, ama shaqaalaha u ahaadaan ama gurigiisa ha ku noolaadaan ama waxay dooniba ha ahaadaan, inuu mataqaanaa dadka shafaqo inay ka muuqato oo naxariis ay ka muuqato oo ayaa loo baahan yahay. Calaa kulli xaal, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalmahanu runtii waa maalmo kolley marti ah oo waxaa weeyaan zamanku waad ogtihiin, zamanka Ilaahi subxaana wa tacala wuu kala fadilay, amaakintana wuu kala fadilay. Zamanada la fadilay waxaa ka mid a 10kan beri ee nagu soo aadan, 10kan beri ee nagu soo aadan ayaa ka mid a zamanada la fadilay. Waxaa ka mid ahoo kale saacado badan oo saacatulijaaba loo yaqaano, hadda tii aan ka hadlayna ka mid oo bayna alaadaan waaliqaama inuu ruux Ilaahay baryo ah. Waxaa kaleetoo ka mid a zamanada Ilaahay fadilay subxaana wa tacaala, waxaa ka mid a Ramadaanka oo kale.
Ramadaanku waa zaman la fadilay, weliba khaasatan haddanana habeenkii leylatulqadrigaabaa lasii fadilay. Wahaakadaa marka zamanka iyo amaakintuba way kala fadilan yihiin. Amaakinta waad ogtihiin, Maka iyo Madiine iyo Masjidu Madiina, masjidka xaramka ee Maka ku yaala, Baytulmaqdis, amaakintaasaa la fadilay iyo dhulyowga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu fadilay. Ama masjidka Gaaris ku yaalla iyo masjidka meeshaa ku yaallood ku tukatay isku fadli ma aha. Marka amaakintiina sidaasaa loo kala fadilay, zamankiina sidaa ayaa loo kala fadilay. Mid walba marka waxaa weeyaan haddii zamankii zaman fadilan uu ku soo maro, waa inaad ka faa'iidaysataa, lianna alfursatu laa taduum. Fursadu ma daa'imayso, way tegi. Fursadu maba daa'imtaba, way imanaysaa laakiin way tegeysaa. Wahaakadaa marka mar 10kan beriya bisha Dilxijaa ku soo mari, mar Ramadaan baa ku soo mari, mar saacaat lijaaba, saacadihii wax la aqbalayay baa ku soo mari. Wahaakadaa mar inaad xajkii aaddaaba laga yaabaayo, beytkii aad tagto ood masjidu nabiyi sal ly slam, masjidkii nabiga tagto oo masjidkii xaramka tagto, amaakintii fadilnayd inaad tagto ayaaba dhici kartaba. Wahaakada marka ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadaas oo runtii talagal badan aanu jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco dhammaanteenba, aniga la iga bilaabo ilaa idinka iyo dhammaan intay maqlaysaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu ku anfaco Allah inaga yeelo, kuwo Ilaahay bishaa soo socota uu gaarsiiyo oo 10kaa beri ka faa'iidaystana oo bisha Dilxijo ku jiraanna oo si nabada ku ciidana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxaabatihi wasalama tasliima kasiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.